Dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa goor dhoweyd ka qarxay duleedka magaalada Caynabo ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn laysugu adeegsanayo rasaasta noocyadooda kala duwan. Dadka magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa soo sheegaya in xaaladda magaaladaas ay gebi ahaanba cakiran tahay, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa isaga kala yimid meelo kala duwan oo ka tirsan Caynabo iyo deegaanada hoos yimaada ilaa iyo Burco, halka ciidamada Garxajisna ay kasoo gurmanayaan Burco ilaa iyo deegaanka Cali Saahid oo dagaalo qaraar ay kula wareegeen. Dagaalada ayaa ilaa iyo hadda ah kuwo goos goos ah, iyadoo dhinacyadu marba meel ay xabadaha isaga ridayaan, dagaaladuna ay ka dhaadhacayaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Habar Jeclo ee naflacaariga SNM qeybta ka ah ay dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidamada kana soo jeeda Garxajis. Wiilkan dhalinyarada ah marka la qaarajiyey lama baahin xogtiisa, waxaana lagu duugay duleedka magaalada Caynaba, walow markii dambe xitaa marka ehelkiisu aadeen loo diiday in la tuso meydkiisa ama halka lagu duugay. Kadib dabagal xoog leh oo la sameeyey iyo sidoo kale dalabaad ka yimid dhaqanka Garxajis, waxay soo bandhigeen maleeshiyaadkan qabrigiisa, taas oo keentay in si weyn ay uga caroodaan ciidamada Garxajis iyo sidoo kale dhammaanba waa beelweynta Garxajis. Halkaas ayaa waxaa durba ka bilowday dhaqdhaqaaq isfaham waa ishardin isu bedelay markii dambe in dagaal toosa uu qarxo. Ciidamada labada dhinac ayaa tan iyo xala waday abaabul toosa. Aroornimadii hore ee saaka ayaa si weyn loo dareemayey in ay dhinacyadu arrintan fahmi la'yihiin, walow xalay saq dhexe la helay ninkan dhalinyarada ah iyo sidoo kale qabrigiisa. Tan iyo xalay ilaa saaka abaabulka ciidamada, hubka dhinacyada kala duwan abaabulkooda waa iska soo dabadhacayay. Hadda ayayna tala faraha ka baxday, waxaana dhacaya rasaas si toos ah dhinacyadu ay isugu adeegsanayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay kasii darayso, islamarkaana ay noqonayso xaaladdu mid si weyn faraha uga sii baxaysa. Xogaga Garxajis waxay ku doodayaan in laba nin oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada naflacaariga SNM horey loogu dilay inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba, islamarkaana waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in aagagaas ay naflacaariga SNM kusii sugnaadaan, islamarkaana dhalinyaradooda ay halkaas ku beegsadaan. Dhalinyarada naflacaariga SNM ayaa waxay qaateen tallaabooyin iyo qorshayaal ah in ay hubka kala haraan dhalinyarada kale. Si gaar ah dhalinyarada Habar Jeclo ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u haysatay ama u wadatay qorshaha ah in hubka iyo sanada militariga ay kala haraan dhalinyarada Garxajis iyo Habar Awal. Sidaas waxaa ku dhintay sargaal sare oo Habar Awal ah. Waxaa sidoo kale rasaas iyo dagaal kooban oo dhex maray Habar Awal iyo Habar Jeclo oo markii dambe lagu qasbay Habar Awal in ay fariistaan oo aysan ka bixin dhankaas iyo duleedka magaalada Caynabo ay doonayeen in gebi ahaanba ay faarujiyaan oo baneeyaan. Garxajiska iyaga Habar Jeclo waxay u arkeen in aysan la hadli karin oo ka hortegi karin, balse taas beddelkeeda waxay isku dayayaan in hadba ay mid dilaan oo qariyaan, qorigana ka qaataan. Dagaalkan ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid sii xoogeysan kara, maadaama labada dhinacba ay ilaa iyo hadda helayaan gurmadyo xoog leh. Inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco ayaa ah mashquul, waxaana halkaas kala gooshaya ciidamada iyo sidoo kale gurmadyada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax ciidan ah oo soo kala dhexgalay, sidoo kalena ma jiro wax qorshe ciidan lagu kala dhexdhigayo oo naflacaarigu ay hayaan, sababtoo ah ciidamadii ugu badnaa ee wax la kala dhexdhigi lahaaba waa kuwa sida tooska ah hadda u dagaalamaya ee dhinacyada iska soo horjeeda. Naflacaariga ayaa xaaladoodu ay maraysaa in ay jife jife is u dagaalamaan sabab la xiriirta in uu fashilmay qorshihii beenta ahaa iyo brobagandadii muddo dhowr iyo 30 sano ah lasoo dhiseeyey oo u muuqda inuu yahay qiyaali.
Aan sal iyo raad toona lahayn. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa kusoo dhammaaday, iyadoo dhinacyadu ay si walba u qaateen go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadoodu waa kuwo mar walba hoosta ka xariiqaya sida ay rabaan in ay wax u wajahaan. Sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo bannaanka keenaya caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee dul hoganaya. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga iyo tallaabooyinkooduba waxay hadda ku biyo shubteen in maanta dagaal toosa uu ka dhex socdo Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclana wax walba oo dhaca waxaa kaga muhiimsan oo ay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in hubka naflacaariga SNM ay jifooyinka Garxajis iyo Habar Awal kala tagaan Caynaba. Sababtuna waxay ku sheegeen inay doonayaan in iyagu ay isku difaacaan hubkaas oo deegaankooda ay ku difaacdaan. Caqabadda jirta waxay tahayse lagama yeeli doono hubkaas inay haystaan, sababtoo ah Garxajis oo maanta dagaalka la ogyahay dhex marayo iyo Habar Awal oo horey dagaal usoo dhex maray ma aqbali doonaan in ragga ay dagaalamayeen ay hubkooda ku wareejiyaan. Siiba Garxajis oo deegaan weyn oo dheer ay wadaagaan ma aqbali doonaan in hubkooda ay Habar Jeclo ku wareejiyaan, sababtoo ah waxay ogyihiin in ay Habar Jeclo kula soo jeensanayso hubkan, islamarkaana dhankooda lagu beegsanayo. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa in marba mar ka dambeysa ay sii xumaato, sii cuslaato, sii adkaato, mana jirto wax toos ah oo dhinacyadu ay kaga jawaabayaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga xabadda waxay soo warinayaan hadda inay weli soconayso. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba ayaa sheegayay rasaastu inay weli goosgoos tahay oo dagaalku uusan si xawliya u socon. Waxayse sheegayaan in dagaalku uu si culus u bilaaban karo, maadaama ay ciidamadii ammaanka sugan yihiin wax dagaalamaya oo xitaa aysan jirin cid dhex geli karta. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaan weli hadlin, waxayna u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso oo dhinacyadu ay fahmi la'yihiin tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay uga dhigan tahay nabar kale oo siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ammaan iyo mid hogaamin oo ku dhacay Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM oo weli dhankaas iyo Jabuuti ku sugan ayaa inta badan waxaa lasoo bandhigaa muuqaalo been abuur ah oo lagu sheegayo inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Balse muuqaaladaas ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo horey loo duubay oo ah kuwo la isaga soo celceshanayo oo aan macno badan lahayn. Sababtoo ah haddii uu hadli lahaa Muuse Biixi ama kasoo dhex muuqan lahaa dhinacyada kala duwan ee golihiisa wasiirada, waxuu ka hadli lahaa caqabadaha ka taagan gudaha deegaanada Somaliland, balse isagoo ka hadlaya dhaqaale, ammaan iyo wax aan loo joogin ayay soo bandhigaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale guuldarrooyinka kala duwan ee dul hooganaya naflacaariga SNM.